Assalaamu waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, walaalayaal, xafladdan sida walaalka iga horreeyey Cadnaan uu ku furfurayba, ujeedkeeda waxaa weeye inaan waxa weeye soo dhoweyno sanad dugsiyeedka cusub 2017, 2018, oo markaas waxa weye lagu abaalmarinayo ardadii kaalmaha gashay sanadkii tegey 2016, 2017. Ardadaasoo waxa weeye lagu abaalmarinayo jaa-isooyin kala duwan oo ay mutaysteen sanadkii tegey, acmaashii lasoo qabtay oo waxa weeye daraasada xaggeeda ahayd, qur-aan iyo iskoolba, in maanta waxa weeye marti sharaf leh oo waxa weeye manaasib kala duwan ay naga soo qaybgalaan, farxad bay inoo tahay. Marka ujeedka ugu weyn waxa weye xafladdan inaan guddoonsiino ardadii waxa weye kaalmaha galay iskoolka iyo kuwii kitaabka alla xifdiyey oo maantana waxa weye xaggan goobjoog ka ah. Intaas kadib, waa xafladda hordhaceeda. Haddii aan usoo noqdo iskuulka iyo warbixintiisa, dabcan dad marti ay nala jooga. Iskuulkan waxa weeye kolley macluumaadka ma hayaan, laakiin xoogaa yaroo macluumaad aan siinaya insha Allah, balse waxa weeye hadhow hadallada uga sii ambi qaadaan. Iskuulka agoonta Gaalkacyo waxaa la asaasay ama la furay 93-dii. Waa iskuulkii labaad oo laga furo degmada Gaalkacyo. Waxaan u malinaya waxaa ka horreeyay iskuulka Ummadda baan filayaa. Waa iskuulkii labaad oo degmada Gaalkacyo laga fuliyo buu ahaa. Xilligaas ilaa iyo maanta waxa weeye waa shaqeynayey, oo waxaa kasoo qalinjabiyey ama kasoo kala baxay arday waxa weeye kala duwan oo maanta waxa weeye mujtamaca iyo bulshada waxa weeye maqaam iyo waxa weye boos fiican ugu fadhiya. Yacni 93-dii ilaa 2017 xaruntan waa shaqeynaysay. Waxaa ka soo baxaysay arday kala duwan oo shuyuukh leh, oo ducaad leh, oo dhakhaatiir leh, oo wax walba leh. Maantana waxa weeye Gaalkacyo iyo mujtamaca Puntlandba waxa weeye qaybo kala duwan u matalaya. Marka taasna waxa weeye waa mahad Ilahay iska leeyahay weeye, fadligaas Ilahay waa iska leh. Kabacdin dadkii waxa uu u istaagay oo hawshaas waxa weye soo waday baa fadligaa iska leh. Iskuulku waxbarashada ka jidha waa formal education wax loo yaqaano weeye, ama waxbarashada nidaamiga baa ka jira. Wuxuu ka kooban yahay fasalka koowaad ilaa fasalka sideedaad buu ka kooban yahay. Ardayga markuu gaaro secondary waxaa loo gudbiyaa ama loo wareejiyaa iskuulka Cumar Samatar ee magaalada, halkaasoo waxa weeye waxbarashadiisa uu ku dhammaystirto. Oo intaasna waxa weeye waxaa dabada kasii wado oo waxa weye sii riixaya waa kolleejka agoonta Gaalkacyo weeye, ilaa ardaygaas waxa weeye jaamacad loo diyaariyo. Inta ka hooseysa waxbarashadiisa waxa weeye meeshaana lagu soo dhisaa, primary ilaa secondary waxa weeye meeshaan lagu hayaa. Waa sida tan hadda waxa weeye kaga muuqato raggan meesha fadhiya oo waxa weeye labisan jaallaha iyo caddaanka iyo secondaryga qaba, qaybaha ay ka kooban yihiin weeye dugsiga waxbarashada ee meesha ka jidha. Intaa waxaa sii dheer, anoo macluumaadka bulshada siinaya, iskuulka ardayda wax ka barata waxay dhan tahay 300 oo arday baa hadda ku xareysan oo waxna ka barata, sida hore usoo sheegnay. Sidoo kale waxay ka helaan ardadaas hoy iyo cunno iyo waxbarasho, saddexda waa ka helaan. Iskuulka intaas u qaabilsan yahay. Marka waxa weeye waa khayr, waxa weye dad baa kasoo shaqeeyey iskuulka. Qodobka afraad, iskuulka wuxuu hoos tagaa ama ka diiwaan gashan yahay nidaamka wasaaradda waxbarashada ee Puntland buu ka diiwaan gashan yahay. Wuxuu ka mid yahay iskoolada waxa weye magaalada Gaalkacyo, degmada Gaalkacyo ka diiwaan gashan wasaaradda waxbarashada. Aragtida iskuulka ama visionka iskuulka uu leeyahay waxa weeye, iskuulka wuxuu beegsanayaa inuu waxbarasho u helo agoomaha ku dayacan mandiqadda, gaar ahaan Puntland, agoontaasoo waxa weye la rajeynayo in la badbaadiyo mustaqbalkooda dhow. Siduu horeyba u xaqiijiyey, yacni horeyna waxa weye shaqadan uu soo waday, inuu sii labalaabo oo sii uu kasii dhaweeyo, sii wadana hadafkaas iyo guulo doon gaarana waxa weeye waa ka go'anta inuu sii wado. Agoon badan baa dayacan oo waxa weye Puntland ku dayacan, inay qabtaan oo waxbarasho u helaan oo usoo qareemaan oo waxa weye usoo qareemaan bay waxa u taagan yihiin dadka maamulka ah. Marka ardayga agoonka markii la keeno wuxuu meeshaan ka helayaa dhammaan intaa soo sheegay: hooy iyo jiif iyo cunno iyo waxbarasho. Aragtida guudna waxa weye in agoomaha kale waxa weye dayacanna la gacan qabto oo la badbaadina waxa weeye iskuulku waxa weye waa ka go'an tahay. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeynayaa ama la dardaarmayaa ardada maanta xaggaan iskugu timid iyo marti sharafta waxa weeye xafladda kasoo qagashayba. Dabcan meeshaan waxaa fadhiya waa ubax soo koraya weeye, waxay u baahan yihiin dhiirigelin iyo gacan qabasho u baahan yihiin.
ومعلميه الأجلاء وزملائي الأفاضل، أحييكم بتحية أهل الجنة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أرحب بكم بهذا الحفل العظيم وأقول لكم أهلا وسهلا ومرحبا بكم أيها الحضور، طبتم وطاب ممشاكم، فحضوركم شرف لنا والسعادة، فبارك الله في مسعاكم وجعل الجنة مثوانا ومثواكم. وأخيرا أرحبكم ترحيبا ساخنا، وأقول لكم بكل حب واحترام وشوق، أسعد الله أوقاتكم بكل خير ومحبة. أهلا وسهلا مرة أخرى بحفلة افتتاح العام الدراسي الجديد.
Haddii aan wax yar maamulaha hadalkiisi waxaa ku jiray, dadkan waa dad agoona, waxay sugayaan Ilaahay bay sugayaan iyo mujtamaca markaa la nool yihiin. Annagu wasaarad ahaan haddii aan wax yar dhalinyarada agoontan aan u sheegno, dadka martida sharaftalena aan u sheegno wasaaradda waxbarashada waxtarkeeda. Iskuulkan waxaa horta wasaaradda waxbarashada marka hay'adda WFP da oo wasaaradda ay ku soo xirtay, waxbuu siiyaa, haba iska yaraadaane wax yar buu siiyaa oo feeding ah. Sidoo kale waa dhoweyd waxaan ku soo xirnay barnaamij waxaan keenay aniga personally, Relief International, oo iyaduna taageero fara badan macallimiinta iyo maxaan ku yidhahdaa dhismo iyo wax ka fulin lahayd. Markaan xaraynay barnaamijkoodii aan maxaan ku yidhahdaa diyaarinay oo aan la gudbiyey, waa ka xumahay barnaamijka waxbaa ka soo noqday oo waxaa la yidhi iskuulka mashruuca gabdhaha ayuu taarget garaynayaa, sidaa daraaddeed iskuulkana gabdha ma dhigtaan. Mashruucaasi waa noo suurtogeli waayey inaan ka fulino agoonta, laakiin nasiib wanaag mashruuc kaloo ayo waxaan helnay haddeer bilowday oo Save the Children ay wado oo feeding ah, oo haddeer afar dugsi oo lasoo dalbaday, afartii dugsi oo gobolka laga soo dalbaday baa nambarka koowaad waxaan ka dhignay, maxaan ku idhahdaa, iskuulkan agoonta. Taasi macnaheedu waxaa weeye wasaaradda waxbarashadu in agoontan meesha ku xaraysan aysan iloobin oo ay la socoto oo hadday wax yimaadaan oo qaybtooda inay ka siinayso. Taasi waa nasiib, alxamdulilah. Waxaan rajaynaynaa mashaariic kaloo soo socotana inaan halkaan keenno oo laga faa'iidaysto. Mashruucan hadda aan ku soo qornay oo feedinga ah, waxaa la socda, maxaan ku idhahdaa, waxaa la socdo tababaraa la socdo macallimiinta ah, waxaa la socdo barnaamijyo kale oo maxaan ku idhahdaa waxtar wale iskuulka. Taasi halka hadda haddaan uga baxo khudbadii anigoo aan kusii dheeraanayn, ardayda waxaan kula dardaarmayaa waxbarashadu waa muhiim. Intaan meesha fadhida oo madaxda ah oo maxaan ku idhahdaa wasiirada ah oo agaasimayaasha ah oo dhammaantood waxbay soo barteen. Qofka markuu wax soo barto, maxaan ku idhahdaa, waxbuu hiigsanayaa. Marka idinkuna waxaa ku dadaashaan inaad waxbarashada aad sida ay tahay uga soo baxdaan. Waxaa la yidhaahdaa waxbarashada qofka kolleejka ku jira iyo qofka magaalada joogo, waxaa waxbarashada aada ugu fiican qofka kolleejka ku jira, sababtoo ah fursad badan ayuu haystaa qofka kolleejka ku jiro uu uga faa'iidaysto, wax waqti ka luminaya malaha. Sidaa daraaddeed waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad noqotaan dadka kaalinta koowaad ka gala Puntland. Imtixaanada marka waa la tartama iyo dadka oo kale tartan baa jira, inaad kaalinta koowaad ka gashaan Puntland oo aad noqotaan iskuul Puntland laga barto. Agoonta iskuulka agoonta wuxuu galay.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، نحن فرقة أنشودة نقدم لكم النشيدة العلم والعلماء. العلم ضياء المستقبل، والعالم صاحبه الأول، والعالم يجعل دنيانا بالعلم سلاما كي نعمل. العلم ضياء المستقبل، والعالم صاحبه الأول، والعالم يجعل دنيانا بالعلم سلاما كي نعمل. علماء بني قومي عرفوا تحويل الصعب إلى الأسهل، علماء لهم عقل يرحل بالعلم طريقا للأفضل.
The most gracious, the most merciful. My name is Shuaib. I am class 7. I greet you all. You are most welcome to our school. As you can see, we are ready to make our parents happy. We wanted to tell you that we shall win if Allah wishes in future. We wanted to become the inheritors of our land. I want you to pray for us and keep helping us to become what we want to be. To my other pupils, this is the beginning of our journey. We have to shine, we have to win, we can do it. Let us believe in Allah and move forward. To our people, we welcome you, we adore you, and above all, we love you. Thank you very much for coming.
Intaa kadib waxaan u mahad celinaynaa Hay-adda iyo maamulka kullejka agoonta ee Gaalkacyo oo mas-uuliyiin badan hadda ay ka joogaan, qaybihii maamulka kala duwanaa iyo ardayda agoonta meesha ku xaraysan. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, camalkiina Allaha barakeeyo. Hawsha weyn ummadda aad uga maarata aadan tihiin ee ah taageeridda iyo garab istaagga agoonka iyo qofka dhibaataysan, waxa weeye Ilaahi subxaana wa tacaala idinka ajarsiiyo, camalkiina ha barakeeyo. Muddada dheer aad soo shaqaynayseen oo dhowr iyo labaatanka sano ah waxay muujinaysaa in aad dadaal iyo alla ku-xirnaansho iyo maaragtay xag alla maaragtay hawshiina u badan tahay. Marka Ilaahay hadin waafajiyo, wasadada khutaakum wataqabal Allahu minkum calaa maa badaltum min alacmaal alkhayriya insha Allah. Ardayda waxaan u leeyahay agoonta ah, ka faa'iidaysta. Mujtamac wuu dadaalay, mujtamac caafimaad qaba mustaqbal leh waa mujtamaca dadka danyarta ah iyo dadka duruufeen garab istaaga ay ka mid yihiin agoonta. Agoon dayacan micnaheedu waxa weeye mujtamac baaba'aya wey. Agoonka Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu maaragtay kitaabkiisa noogu caddeeyey hadigii Nabi Maxamed salawatullahi waslaam ahaa in loo naxariisto, taana lagu muto jannada Ilaahi subxana wa tacala ee qof walba inay gasho ay jeceshahay. Alle wuxuu leeyahy: fa ama alyatiima falaa tanhar. Agoon ha canaanan, yani ha dhibaatayn, wax kale ha u geysan, canaan xataa ha u geysan bu Ilahay leeyahy. Waa qiimayntii maamuuska la siiyey. Nabigana wuxuu yidhi qofka agoonka kafaalo qaaday anigu waxaan la mid nahay jannada, maaragtay sida labadaa farood ku nahay, sida horeyba maaragtay loo akhyaarta hadlaysa u sheegeen. Marka waa ballanqaad inaad jannadii Nabi Maxamed salawatullahi kula sinaatid oo meeshii jannada ka gala agteeda aad ka geshid, wax la heli karaa ma aha. Acmaasha lagu hela agoonka la kafaalo qaado wey. Marka waxaan leeyahay idinka fursad baa hesheen, ka faa'iidaysta. Yarkii gebyahay wuxuu sheegay caafimaadkiina, meeshaad ku nooshihiin iyo cibaadadeeda, nadaafadeeda, aqoonta taallo, cilmiga taallo, wanaagga yaallo. Marka kuwa ka faa'iidaysto berri xusuusta Allah maarata subxana wataala idinka dhigo. Dadka dadaal juhdiga hayan waxaan leeyahay sii dadaala. Ummadda kale ee meesha joogta oo ama xukuumadda ka socdaan ama shacab ha ahaadaan ama hormuud kale ha ahaadaane, waa in qof walba uu ku fikiraa bal jannadii aad saad ku geli lahayd agoon inaad kafaalo qaadid. Wax badan maaha, halkii agoon bishii waxaa ku filan $50.
Waxaa weeye wax la isku fiirsanayo oo la rabo in la ogaado inteenna agoonta ah, inteenna aan agoonta ahayn ama fursadda haysata, inay ogaato waxa looga baahan yahay ee inay siiyaan agoonka. Diinteennuna si weyn bay arrinta agoonta uga hadashay. Haddii aad fiirisid diimaha samaawiga oo dhan way ku jiraan arrinta agoonta, aad bay muhiim u tahay. Laakiin diinteenna Islaamka haddaad eegtid, Qur-aanka waxaa laga helayaa in ka badan 20 jeer oo kelimadda yatiimka la yidhaahdo ay ku soo aroortay Qur-aanka ay ku soo aroortay. Halkaa waxaad ka dareemaysaan muhiimadda ay leedahay. Marka waxaa loo baahan yahay inteenna waxhaysata ama awoodi karta inay ka qeyb qaadato hawsha ayada. Ka dowlad ahaan waxaan soo jeedinaynaa insha Allahu hay-adaha sida gaarka ay u khusaysa arrimaha agoontu inay waajibaadkooda ay ka gutaan. Waxaan kaloo soo jeedinaynaa inta aysan khusaynin xataa inay noqoto agoontu mar walba meesha la eegayey ee loo baahnaa in il naxariisla lagu fiiriyo. Waxa ugu daran oo ugu muhiimsan waxa weeye markii ay ka baxaan waxbarashada dugsiga sare in tacliin sare loo helo oo ay fursad helaan oo markaasi si ay u noqdaan sida hadda ragga halkan fadhiya ee la ii sheegay badankoodu halkan inay ka baxeen, dabeedna jaamacada ka soo baxeen, haddana ayaga ay maamulayaan wax u dhigayaan. Waa fursad qaaliya weeyaan. Waxaan rabaa inaan ugu yeero dadkeennu meelay joogaanba, shacabweynaheenna dibad iyo gudaba, inay il naxariista kusoo eegaan agoonta. Waxaan aada u dareemayaa dibadahana waa joogi jiray, waxaa moodaa dadaalkii faraha badnaa inuu yaraaday hadda. Generationkii iyo dadkii dalka iyo dadka ka warqabi jiray ee ogaa baahida dalka ka jirta intoodii badan waxna waa dhinteen, waxna waa gabow aan hadda howlgaba aan waxba qaban karin. Waxaa bedelay generation cusub oo inta badan dibadaha ku dhashay. Sidaas daraaddeed ayaa dareemaysaa xiriirka u dhexeeya generationkaas iyo dadka gudaha joogahay inuusan sidaa usii buurnayn. Taasina waxay sii keentay wixii la heli jiray agoonta loo heli jiray inay sii yaraadaan. Haddaan si kale u yidhaahdo, Haddii agoontu waagi hore ay ku xirnaan jirtay dibadaha ama deeqo dal laga helo dadka muxsiniinta oo dibadaha jooga, waxaan aaminsanahay in arrintaas hadda gabaabsi ay tahay. Sidaas daraaddeed mas-uuliyaddii waxaa loo baahan yahay inaynu qaadno innaga intayna gudaha jooga, ha noqoto shacban ama ha noqoto xukuumatan, waajibna saaran dhammaanteen weeyaan. Munaasabadda tan waxaan uga faa'iidaysanayaa inaan u mahadceliyo ragga u dhabar adeegay agoonta inay gacanta ku hayaan, ugu horeeyo Sheekh Cabdiqaadir iyo ragga kale iyo Cabdirashiid iyo akhyaarta kale iyo muxuu Cabdiqaadir oo adeer lagu sheegay, muxuu ahaa Muslim Aadan Turaab, iyo odayaasha kale oo halkan u soo dhabar adeegay oo intii aan arkayey waddanka aan joogay agoon waxaan ahay inaan ka shaqaynayo. Miisaankoodu raggaas waa culus yahay cinda Allaahi. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa in fii miisaani xasanaatihim uga dhigo wanaaggaas iyo xoog juhdigaas iyo dadaalkaas ay sameeyeen iyo inay ummaddaas ay wax u qabtaan agoonta oo ay soo saaraan. Dadka waxaa ugu khayr badan khayrakum anfacakum linnaasi, yacni qofba qofa intuu uga wanaagsan yahay ummadda muslimka waxqabadkeeda, uga naxariis badan yahay, kaas ayaa Ilaahay agtiisana looga jecel yahay. Mahadcelintaa ka bacdi, hadde galabtoo kale waxay ahayd dowladdu intay timaado inay bixiso lacago, inay hadiyaad bixiso, inay ballanqaadyo kala bixiso. Waxaan u malinayaa intaasba annagoo haatan ragga iyay galabta yimid waxaa noogu filan inaannu nimaanno oo farxaddani la qaybsanno, inaannu dareenkiinna ogaanno, inaannu dhambaalkiinna qaadno oo meel fog aanu geyno. Ayada ayaanu insha Allahu tacaala samaynaynaa. Si gaara anigu waxaan rabaa insha Allahu inaan u ballan qaado sanad kasta laba agoon inaan scholarship la raadsho oo mas-uuliyaddeeda aan qaado dalka gudihiisa haddii Rabbi idmo, oo markaasi mas-uuliyaddaas aan isleeyahay rag kalena waa laga rabaa, waa la isku dayan doonaa haddii Rabbi idmo. Mar labaad iyo mar saddexaad baan idiin mahad celinayaa, waalidiintana u mahad celinayaa. Waan
Waxaan u mahad celinayaa dadkii ka soo shaqeeyey agoonta tan oo maanta heerkaas soo gaarsiiyey. Waxaa farxad labaad ii ah, anigu dadkii Gaalkacyo wakhtigii la xusay joogay baan ahaa oo asaaskii agoonta, laakiin waxaa iga maqnayd dadkii agoonta lagu asaasay maanta inay mas-uuliyiin dowladda ay yihiin. Farxad labaad bay ii tahay. Waxqabadkii halkaa xilligaa laga soo sheekeeyey bilowday miro dhalkiisii maanta haddii halkan uu isa soo taagay oo ay markhaanti ka ahaayeen raggii lagu asaasay agoonta xanaanadeeda Cumar Samatir dhexdiisa. Wasiir Cali Cabdulaahi baa yidhi, anigu agoon baan ahaayoo agoonnimada macnaheeda waa aqaan. Anigu anagoo hadda wiilashayda qaarkood uu la egyahay wasiirku baa haddeer aabbahay nool yahay oo agoon kama sheekayn karo. Maasha Allah. Ardayda galabta halkan fadhida, kuwa yaryar iyo kuwa waaweynba, waxaad xusuusnaataan inaydnaan la mid ahayn wiil aabbihi koriyey. Xaq baa laydinku leeyahay, waa laysu kiin xilqaamay, rafaad badan baa Ilaahay sabab uga dhigay dadkaas inuu idinka badbaadiyo. Markaad weynaataan nin waliba waxa lagu leeyahay waa inuu xusuusnaadaa oo agoontu ku leedahay iyo dadka asaga ka hooseeya. Jasaakumullahu khayr dadkii xafladda dhigay iyo dadkii arrintan ka soo shaqeeyey. Wakhtigaa gaaban awgiis hadalkayga waxaan ku soo koobayaa, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo dadkii waxaa ka shaqeeyey iyo dadkii nafaqeeyey iyo dadkii kafaalo qaaday oo nafaqada la nafaqeeyey ugu shaqeeyeyba, ajar iyo xasanaad Allaha ka siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baad u mahadsantihiin. Awalan waxaan ku mahadinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala isu kaa keenay, isugu kaa keenayna wax wanaagsan, munaasabad aada qaali u ah oo ah tarxiibin iyo soo dhoweyn iyo mooralgelin iyo baraarujin iyo xoogaalnimo dadka ugu daciifsan oo hadda halkan jooga oo ah agoonta in badan laga soo sheekeeyey. Raggii iga horreeyay aad bay uga hadleen. Wax alaali wixii ay khusaysay adduun iyo aakhiraba waa ay ka hadleen. Anigu waxaan ku soo koobayaa keliya qof agoona qofka garab istaaga Laba faa'iido oo waaweyn buu haystaa. Faa'iidada koowaad waxa weeye adduunka wuxuu soo saaray qof wanaagsan ayuu soo saaray oo berri noqon doono xubin ka mid ah mujtamaca Soomaaliga ama mujtamaca mandiqadda ama mujtamaca islaamiga ah. Waa marka wax weyn weeye, taariikh aad u weyn weeye qofkii qofkaa garab istaaga. Aakhirana waxaa ku filan Nebigu sal Allahu alayh wasalam xadiidkiisii uu yidhi: aniga iyo qofka agoonka garab istaaga aakhiro jannada nebigu labada farood buu xiriiriyey, saasaan isku nahay buu yidhi. Marka kulligeen maxaan u shaqaynaynaa? Marka adduunkana waxaan u shaqaynaynaa in magac wanaagsan iyo taariikh wanaagsan qofku ka tago. Aakhirana maxaa loo dadaalayaa? Waxaa loo dadaalayaa Ilaahay un raalli kaa noqdo. Labaduba waxay ku jiraan marka qofka agoonka ah oo aad garab istaagto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaaladdiisa buu agoon uga dhigay. Inta aabbayaashanana Ilaahay cadaaladdiisa ayaa aabbayaashooda loogu daayey. Ilaahay marka ma kala jecla, noloshoodan waa imtixaan weeye gebigeedba.
Nambarka saddexaad baa ahaa anugu ardayga saddexaad. Sheekh Siciid iyo ragga waxaan umaleyn 400 iyo xoogaa bay ahaayeen, bahdii tiro badan baa la dhihi jiray. Xilliga annaga meeshin la geliyey qof Ingiliish yaqaan magaalada ma joogin baa umalayn. In annaga Ingiliish ku hadalna iska daa. Qofki inuu nasoo booqda rabin waxaa laga yaabaa qori tiknika iyo qaari gaari tiknika saaran tahay magaalada, macnaa wax yaalay waddanka lama arko. Xilli waxay ahayd maaragtay aad u adag runtii oo noloshu adag tahay, colaadi jirto, abaari jirto, koronto jirinin, ceelasha biyaha la cabo, culays badan oo waxaan maaragtay lagu soo furay meeshaan qofkii soo dhigta keliya dareemi kara. Ardayda hadda quruxda badan oo labisan oo moobeelada haysato oo waalidiintooda sahalka lacagta ugu soo shubayaan iyo waxaas barwaaqaha carradan kama jirinin, laakiin dhabar adeyg loo soo dhabar adeega darteed ayaa natiijadan ku timid 20 iyo dhowr sano ka bacdi. Marka waa ku faraxsannahay insha Allahu tacaala dadweynaha ku nool gobolka Mudug dhalinyaradooda intii agoonnimada kusoo bartay kortay xooggooda way soo mareen halkan saan filayo. Haddeertaana annagii baaba dee qayb ka mida mas'uuliyiin yihiin, qaybna maaragtay ganacsato yihiin, qaybna dhakhaatiir iyo shaqooyin kala duwan hayaan. Waxaan isleeyahay annaga keliya haddaan dadaalno oo aanan kaalmo kaloo hay-adaha ama cid kale laga suginin inaan maaragtay soo celin doono sharaftii iyo maaragtay wanaaggiina lagu soo koriyey. Waxaan u mahad celinayaa Cabdirasaaq Daahir Afrax adeer oo runtii ah qofkii ugu horreeyey anugu aan dee ku garaadsaday markaan jaamacadda markaan imid meesha, isaga iyo Axmed Cali Axmed iyo rag la mid ah.
Baan aad ugu mahad celinaya, weliba u ducaynaya. Waxaan leeyahay hooyooyinka Ilaahay ha barakeeyo, har iyo habeen garab taagan oo la rafaada oo la socda oo waxa meel kasta u gala agoonta iyo inta kale oo garab istaagto oo waalidiinta ah. Marka runtii waxa weeye, laakiin waxaan dhihi karaa waxa weeye ma helin kuleej, maana helin iyo wix la mida. Kuleejooyinka hadda laga shanqariyey oo laga yaaba waddanka inay ka jireen qaybihiisa kala duwan ama meelo badan oo ka mida, waxaa laga yaabaa kuleejadan hadda inta ay heshay ama ardadan maanta intay jaanis heshay in adduun iyo aakhiraba waxa weeye la baro, waxa weeye runtii maysan helin baan dhihi lahaa. Wax uun waxaa uun xoogga la saari jiray waxa weeye in maadada la baro. Marka haddii ardadan maanta aan aragnay, runtii waxaan isleeyahay waa fursad fiican, intii ka shaqaysay wax ku bixisayna khayr Allah siiyaan leeyahay. Waxaa laga yaabaa dadku maanta inay dhahaan waxa weeye ganacsatada, horta waxaan dhihi lahaa anoo ku hadlaya magacoodii, aan garab istaagno waxa weeye kuleejada iyo agoonta. Agoon waxa weeye inta waxaa nagu filan laga yiri, aan garab istaagno. Maamulkana waxaan dhihi lahaa haddee wixii idinku cuslaada waxa weeye aan ka wada soconno, si mararka qaybtood waxa hadda ka hor kastoo wax badan aanan la qaban, laakiinse waan ka warqabi jirnay ayaantii hore, inkastoo ayaantan dambe waxa weeye aanan is arag. Waxaan dhihi lahaa wixii idinku cuslaada iyo wixii hadba la rabo in la qabtaba way fiicnaan lahayd waxa weeye in aad maaragtay aad soo maaragtay nagala soo xiriirtaan ama aan ka wada soconno. Waxaa kasii fiicnaan lahaa waxa weeye annagu inaan soo booqano, laakiin haddaan ka gaabinay bal yaan maaragtay nala ilaawin. Tan kale oo aan xusi lahaa waxay tahay, waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo ruux ganacsata oo dhaqaale haysta muu wax ku baxsho ama agoon wax taro ama wax kale muu ka qayb qaato agoonta hadda.
Fursad baa haysataan, waxbaad baranaysaan, dadkiinaan ka mid tihiin, dad idin dadaalayana waa hesheen. Niyaddiinna marka waxaa la rabaa inaad xoojisaan. Wax yar baa idin dhiman.
Waqtiga yar haddaad dadaal ku daydaan, insha Allah waxaa ka hormari doontaan kuwa aabbayaasha leh oo waxbarashada seegseegga kama noqday ama aan fursadda u helin baa ka hormari doontaan. Laakiin haddii dadaalkiina sii wadaan, wax idinka maqnaan doona ma jiraan.
Horta qodobka koowaad haddaan qaran idiin sheego, meel qurux leh, meel qaayaloo qiima laga buuxshay, oo aad qarshada mooda iyo qoraxda nurkeeda, oo qani aqoon looga dhigay qaranku sowmaaha. Meel qowlka eebbiyo sunnaha diinta laga qaato, oo laga aqimayo salaad laga qushuucayo, oo eebbahay laga qira qaranku sowmaaha. Meelaan qayla yeedhiyo lahayn qalalab yaraysa, oo aan qaxar kulayl iyo lahayn qurun dhammaantiisba, oo qabow Ilaahay ka dhigay qaranku sowmaaha. Meel quud quraaciyo cashaba laga qadaynayo, oo aan qalin lagu haysanon dayn lagu qoraynin, oo aan qarash laga doonahayn qaranku sowmaaha. Afartaas qadiyowga iyo qof makahikaadshay, qawaanii sharciyo mowmariyo qodobadeediiba ma qurxoonshay deel qofku waa ka qaldagabay. Afar kale qasdiga aan rabiyo qodob labadkiidhe, qarankan ardada joogta oo 10-ka qaybooda, qodob baan idin sheegayaa idin quseeyaaye, barwaaqadan Ilaah idin qubee qaadir idin siiyey, shanta qaaradood lagama helo qola sidiinaye, qayrkiin ma haystaan nimcadan aad qurqurisaane, qaar baan qadaynoon aqoon qud wuxuu yahaye, qashimada kuwa dhooban oo kolla dhuqyaahe, qaar baa xanuun wada qaboon cidina qadayne, qaanjeer kuwa yeeshayoon cid.